الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات أينما كنتم، أسعد الله صباحكم ومساءكم، وطبتم وطاب ممشاكم، وتبوأتم من الجنة منزلا. Dhammaan dadka muslimiinta, khusuusan dadka af Soomaaliga ku hadla, meel kasta ay joogaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kelmaddan kooban oo waxaa weeye aan maanta duubayno, walaalkeen Cumar TV-ga uu ku duubayo, aan soo gudbinayno, goobta aan ka soo gudbinayno waa Masjid Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio, fi North America. Ujeeddada iyo qasadka aynu ka leenahay waxaa weeye, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, bishii barakaysnayd oo aad iyo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa oga weyneyd, muslimiinta agtoodana aadka oga weyneyd, ay nagu soo wajahan tahay, xaaladda iyo waqtiga kusoo aadayna ay tahay waqti ka bedelan waqtiyadii hore oon arki jirnay. Laga yaabo dadku inay siyaabo kala duwan ay u fakaraan, maxaa yeelay inta badan waxaan ognahay masaajidii waa xidhan yihiin sababaha la xidhiidha cudurkan aafeeyey adduunka in badan oo waxaa weeye ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dulqaado adduunka iyo muslimiintaba. Qaabka aynu u cibaadaysanayno iyo qaabka waxaa weye loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu oga faa'iidaysto. Marka kelmaddani maanta waxay ku saabsan tahay kayfa nastaqbilu Ramadaan ama kayfa nuraxibu Ramadaan, saynu Ramadaan waxaa weeye aan usoo dhaweynaynaa, maadaama oo bishaas aadka u weyn ay nagu soo wajahan tahay, sidii aynu arki jirray si ka duwanna laga yaabo xaaladdu inay noqoto. Ma waxaynu dhahaynaa waxaa weeyaan masaajidii mar haddayna jirin khalaas saasa, ma si kalean waxaa weeye aan u waajahaynaa? Dabcan ruuxa muslimka ah goob kasta uu joogo iyo waqti kasta uu joogo iyo xaalad kasta uu ku jiraba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu waxaa weeye caabudayaa. Cibaadada Ilaahayna kuma xidhno oo keliya taa waxaa weeye masaajid, bal diinteennu waxay tilmaantay meel kasta in ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga dhigay masaajid, meelo yaryar oo kooban oo si gaara rasuulku uga soo reebay marka laga reebo. Darteed gurigaaga ayaad waxaa weye ku cibaadaysan kartaa sidaad masaajidkaba waxaa weeye ugu cibaadaysan jirta. Marka dhowr qodob oo aan isleeyahay waxaa weeye waa muhiim ayaynu waxaa weeye bisha kusoo dhaweynaynaa, salafkii sida ay samayn jireen. Qodobka koobaad oo aynu bishan waxaa weeye barakaysan oo aynugu soo socota, oo laga yaabo waxaa weeye wiig iyo wax yar ay ka dhiman tahay, 10 beri wax ka yar ay ka dhiman tahay sida aan rajaynayno, waxaynu kusoo dhaweynaynaa sida salafkii iyo dadkii wanwanaagsanaa. Salafkii markaan leenahay waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa saxaabadiisii, waa taabiciintii dadkii ku xigay, taabicu taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey oo wanaagsanaa oo khayrka iyo wanaagga waxaa weeye ku raacay. Qodobka ugu horeeya, waxay ku ducaysan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye Ramadaan inuu gaarsiiyo. 6 bilood ayay waxaa weeye soo guurinayaan salafka qaarkood inay ku ducaysan jireen. 6 bilood oo kale ka dambaysana waxay baryi jireen Ilahay inuu ka aqbalo Ramadaanka. Macnaha adi waxaa laga yaabaa in aadan waxaa weeye gooru Ramadaan waxaa weeye yimid iyo gooru baxay iyo intii bilowda ka dambeysay aadan ogeynba, oo waxyaabaha kale oo adduunyada ay aad iyo aad maskaxdaada waxa weye ugu weyn tahay. Laakiin dadkaasi innaga waa inaga duwanaayeen. Waxaa aad waxaa weye maskaxdooda ugu weynaa cibaadaadka waxa la yidhahdo. Sidaa darteed baa 6 biloodba waxay ka fakari jireen Ilahay inuu gaarsiiyo subxaanahu wa tacala waxa weye Ramadaan. Ducooyinkooda waxaa ka mid a laga soo guurinaya, waxay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan waacinnaa cala asiyaam." Ilaahay waxaadna gaadhsiisaa Ramadaan, waxaadna noogu waxaa weeye caawisaa ama waxaad noogu gargaartaa ama waxaad noo fududaysaa inaanu soonno, inaanu waxaa weeye qiyaamuleil aan samayno, oo salaatuleilka iyo taraawiixda waxa la yidhaahdo ama tahajudka loo yaqaano aan tukanno, inaanu wax sadaqaysanno, inaanu acmaasha, maadaama acmaasha la qabanaya bishaas ay ka fadli badan tahay in badan oo ka mid ah acmaasha xilliyada kale la qabto, maadaama ay bisha ay ku jirto habeenka aad iyo aadka u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay in uu 1000 bilood waxaa weeyaan uu ka khayr badan yahay, oo laga yaabo 84 sano wax ku dhow inay waxaa weeye ay tahay. Ducooyinkooda waxaa ka mid ah, waxay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan wa anta raadin canna." Ilaahay oo Ramadaanna gaarsii adiga oo waxaa weeyaan raalli naga ah, adiga oo waxaa weeye aan noo cadhaysnayn. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dad badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoodo sababaha waxaa weeye dunuubta ay la imanayaan, sababaha waxaa weeye afcaasha ay samaynayaan, sababaha qaabka ay u dhaqmahayaan, sababaha iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraa'idiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka rabo dayacaadda ay ku dacayanayaan. Hadal keli oo ruuxu ku hadlay baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu cadhoodo. Sidaa darteed waxay odhan jireen: "Ilaahayow, adiga oo raalli naga ah Bishaas ayada waxa weyna gaarsiiy. Waxaa ka mid ah ereyada laga soo guurinaya inay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan laa faaqidiina walaa mafquudiin." Ilahay oo Ramadaan waxaadna gaarsiisaa annagoon waxaa weeye nala waayin, annaga oon maaragtay waxaa weeye waayin ehelkanagii dadkii aan jeclayn, annagoon maaragtay waxaa weeyaan aan adduunka maaragtay waxaa weeye ka tegin, annagii oo maaragtay waxaa laga yaabaa ruuxu inuusan Ramadaankan intuu soomo inuusan ka kale waxa weye uusan gaadhin. Ilaahay oo annagoon maaragtay waxaa weeyaan adduunkii waxaa weeye aan joogin Ramadaan ha keenin, Ilaahay oo na gaarsii. Maxaa yeelay waa fursad aad iyo aad cadiim u ah ruuxii maaragtay waxaa weeye axbaabtanada iyo dadkaan jeclayn annagoon waayinna Ilaahay oo na gaarsii bay odhan jireen. Waxaa ka mid ah ducooyinka ku ducaysan jireen inay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan wanaxnu fii afdali xaal." Ilahay oo Ramadaan waxaadna gaarsiisaa annaga oo xaaladda ugu wanaagsan waxaa weeye ku jirna. Sidaa darteed waxa ugu horeeya ama qodobka koobaad oo aynu Ramadaan waxaa weeye ku soo dhoweynayno waa duco, inaynu maaragta waxaa weye Ilaahay ka barino Ilahay inuu ku gaarsiiyo. Maxaa yeelay dad badan oo muslimiin ah ayaan gaadhaynin oo ajashooda waxaa weeyaan laga yaabo inta Ramadaan ka hor inay dhintaan. Maxaa yeelay habeen kasta oo leyla qadriga ah, leylatu qadriga ah, waxaa la xukumaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xukumaa dadka waxaa weeye sanadka waxaa weye dhimanaya. Sidaa darteed ruux kasta oo habeenkaas leylatu qadrigii Ramadaankii hore la xukumay ma gaadhahayo waxaa weeye Ramadaankan, inta ka horeysa ayuu waxaa weeye uu dhiman hayaa, ama xilligii waxaa weeye loogu talagalay loo jaangooyey ka hor ayuu waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay isagoo oon maaragtay waxaa weeye inuu adduunkan uu ka tago ayuu waxaa weeye uu dhiman hayaa. Sidaa darteed ayaa waxay odhan jireen: Ilaahayo waxaa weeyaan annagoo xaalad wanaagsan ku sugan oo aan maaragtay waxaa weeye dhibaato aan maaragtay aan ahayn, Ilaahuna gaarsiiye. Ducadaasi marka waa qodobka koobaad oo aynu aad iyo aad aynu ugu dadaalayno. Qodobka waxaa weeyaan labaad oo iyadana waxaa weeye muhiimka ah oo salafkii laga soo guurinayo waxaa weeye inaan Ilahay ku xamdino subxaana wa tacaala, an naxmad Allah tabaaraka wa tacaala wanashkurahu. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo ama aad ka mid noqoto dadka waxaa weeyaan iyadoo ruuxa mar walbaba looga baahan yahay inuu Ilaahay ku shukriyo, Ilahay inuu ku xamdiyo, laakiin haddana waa nimco weyn waaye. Saa darteed baa salafkii waxaa laga soo guurinayaa sida Imaamu Nawawi oo kale, imaamka weyn oo muslimiinta waxaa weye aimadooda waaweyn waxaa weeye ka mid ah, waxa uu odhan jiray: waxaa wanaagsan ruuxa markuu Ilaahay nimco cusub uu siiyo ama balaayo ku soo socotay Ilaahay uu ka difaaco inuu Ilaahay ku shukriyo, si gaara ugu shukriyo. Maxaa yeelay nimcooyinka Ilahay way fara badan yihiin, laakiin nimcooyinka Ilahay waxay ku baaqi noqdaan inaad maaragtay shukrigooda la timaado. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad nimco Ilaahay uu ku siiyo oo aad ku kufrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mid ah waxyaabihii uu ku siiyey ayaad ku kufriday. Ramadaan inaad gaadho oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu simo oo aadan noqonin dadkii waxaa weye la dabamariyey waa nimco weyn wey. Saa darteed inaad Ilahay ku shukrido. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Kuwaas aadan u noqonin kuwa Ilahay intuu nimcooyin badan siiyey haddana aan ku shukrinin oo laga yaabo inay ku kufriyeen, kufrigaas oo darajaad waxaa weye kala duwan leh, ilaa laga yaabo marka ugu dambaysa inuu ruuxu diintiiba waxaa weye uu ka baxo. Sidaa darteed amaa binicmati rabbika faxadith, waa nimco weyn oo Ilahay ku siiyey inaad marka waxaa weye shukrigeeda la timaado ayaa iyaduna waxay tahay shay aad iyo aad muhiima. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah oo iyada lafteeda aan ka dhicin waxa weeyahan alfarax walibtihaaj, inaad ku faraxdo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waxaa weeyahan ay ka naxaan, maxaa yeelay wuxuu ka walbahaarsan yahay cuntaduu cuni jiray, wuxuu ka walbahaarsan yahay sharaabku cabi jiray, wuxuu ka walbahaarsan yahay kafeegu cabi jiray, wuxuu ka walbahaarsan yahay waxyaabihii yaryaraa ee uu maaragtay waxaa weeyahan uu cuni jiray markii uusan soomanayn. Saa darteed Ramadaanka markuu maqlo wuu naxayaa. Salafka saas mayna ahayn. Ramadaan markay maqlaan uu soo galaya ama uu soo dhowaaday, aad iyo aad bay u farxi jireen. Waxay dareemi jireen oo naftoodu ay dareemi jirtay in wax weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, karaamo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka ruuxa muslimka ah inuu waxaa weeye uu ku farxo. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guurinhayaa inuu saxaabada waxaa weeye ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: jaa'akum Ramadaan, war bishii Ramadaankeyd baa timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, kataba Allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay baa soomkeeda waxaa weeye inagu waajibiyey muslimiinta sidii dadkii inoogu horreeyeyba loogu waajibiyey. Fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, baababka ama albaabada laga galo jannada oo sideed ah ayaa la ballaqaa si ruuxii waxaa weeye khayr raba uu maaragtay waxaa weeye uu u galo oo uga faa'iidaysto fursadaas ayada. Sidoo kale watuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naartana albaabada ayaa waxaa weeye la isugu laabaa. Marka waa fursad aad iyo aad u wanaagsan, loona baahan yahay in la isugu bishaareeyo, loona baahan yahay ruuxu inuu dareemo farxad aad iyo aad u weyn. Qodobka waxaa weeye afraad oo.
Oo iyadana aad iyo aad muhiim ku ah oo aynu ku soo dhaweynayno, oo ruux kasta oo muslima inuu ku soo dhaweeyo loo baahan yahay, dadkii wanaagsanaa oo salafkan ay samayn jireen, waxa weeye alcazmu watakhtiid, inaad go'aan waxa weye la timaado, takhtiidna aad la timaado sidii aad uga faa'idaysan lahayd hadihi alfursa athamiina, fursaddan aadka iyo aadka u ballaaran inaad ka faa'iidaysato. Waxaa la yaab leh dadka ibni aadamka ah inay adduunyadooda waxaa weeye takhtiidiyaan, qaabka u shaqaysan lahaa iyo baleynkii iyo nidaamkii, hadday tahay kambani, hadday tahay shaqo, hadday tahay yani nin walba wixii awooddiisa ah, hadday tahay dukaan, ruuxu inuu qaabku u noolaan lahaa uu baleen gareeyo. Laakiin in badanoo dadka ka mid ah qaabkay u cibaadaysan lahaayeen waxaa weeye ma baleen gareeyaan. Sidaa darteed inuu ruuxu qorshihii uu ku cibaadaysan lahaa bishan suu uga faa'iidaysan lahaa, acmaasheeda saalixaadka aad bay u tira badan yihiin. Hadday noqoto waxaa weeye bidikri illaah, hadday noqoto biqiraa'ati alqur'aan oo dikriga ilaahayba waxaa weye laftiisa ka u weyn ah, hadday noqoto bilistikfaar, hadday noqoto bitasbiix, hadday noqoto bisiyaam, hadday noqoto bisadaqa, siyaabo aad u kala duwan ayaad maaragtay waxaa weeye uga faa'iidaysan kartaa. Marka maadaama camal kasta oo aad samayso, saan horey usoo sheegnay, Ilaahay uu ku laalaabahayo, bal soonka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay yacni fadligiisa iyo waxa ruuxa lagu abaalmarinhayo, waxyaabaha Ilaahay uu gaarka leeyahay. Dhowr arrimoodoo waxaa jira Ilaahay mooyeen cid ogba aysan jirin, xataa malaa'igta laga qariyey. Waxaa ka mid ah waxaa weeyaan soomka ayaa ka mid ah. Marka Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala, oo shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo umuurtiisii oo aynu dib ka faahfaahin doonno haddii Ilaahay uu yidhaahdo aad la timaado. Sidaa darteed in aad macnaha waxaa weeyaan ku dadaasho qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd oo aad uga faa'iidaysan lahayd camal kasta oo wanaagsanan. Waalbaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Sidoo kale waxaa iyadana waxaa weeye muhim ah inaan ishaaro oo qodobka waxaa weeye shanaad ah, alfiqhu biaxkaami siyaam. Waxyaabaha aad ku qaabilaysa waxaa weeye inaad ugu diyaar garowdo in aad waxaa weeye barato axkaamta waxaa weeye Ramadaan. Maxaa yeelay waxaa jira wax la yidhaahdo mubtilaad, wax soomka buriyaa jira. Waxaa jira waxyaabo yacni waxaa weeye arkaan ah oo soomka haddii uu waayo soomkaagu uusan waxba ka jirin. Waxaa jira shuruud soomka waxaa weye intaadan bilaabinba waxaa weye looga baahan yahay inaad ku sifowdo. Waxaa jira waajibaad uu leeyahay, waxaa jira sunan uu leeyahay, waxaa jira mustaxabaad uu leeyahay. Waxaasoo dhan inaad barato laba midun baa tahay: inaad ruux cilmi la tahay oo yaqaana, waxaa loo baahan yahay dee cilmiga aad taqaano inaad ku dhaqanto. In aadan cilmi badan lahayn, laakiin fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inaad culimada weydiiso oo tirahdo: soomkayga maxaa jebinahaya? Soomkayga maxaa ku asaxaya? Soomkayga fadligiisa maxaa ziyaadinahaya? Soomkayga maxaa fadligiisa nusqaaminahaya? Waa inaad culimada weydiiso, ayagana way kaaga jawaabayaan. Alxamdulilah inay joogaan meel walba iyo magaalo kasta iyo dhul walbaba dad culimo oo wanaagsan oo ummadda maarata waxaa weeye ka aqtiri kara waxyaabaha ay rabaan. Qodobka ugu dambeeya oon kusoo gabagabaynayno liqaageennan kooban oona ugu talagalnay in yani waxaa weye muqadamo uu noqdo silsiladda aynu rabno inaynu maalmaha soo socdo insha Allahu tacaala, oo khusuusan bisha Ramadaan aynu soo gaarsiino dadkeenna, waa tawba. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa inaynu toobad keenno. Maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, haddana maca daalika wuxuu odhan jiray: maalinkii Ilaahay waxaan u laabtaa akthara min 70 mara. Riwaayaadka qaarkood 100 jeer baan Ilaahay istikfaar weydiistaa buu odhan jiray. Xaggee inagu marka joognaa? Inaan Ilaahay subxaana bishan ayada ah oo Ramadaan shahru lghufraan waay, shahru tawba ayaa la yidhahda, shahru rujuuc ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ruuxu inuu wixii uu ku jiray ee dunuubta ahaa inuu ka laabto, inuu shuruudda toobadda waxaa weye uu barto. Maxaa ruuxu markuu toobad keenaya shuruudaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah? Iqlaac baa ka mid ah. Wixii iyo dunuubtii aad ku jirtay waa inaad ka soo dhexbaxdo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa dembigii ka fuqa oo dembigii waxaa weye istaajiya. Iqlaac baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nadam, inaad shallaytooto oo tira: ruuxan maxaa igu watay? Ilaahay waxaan maxaan u sameeyey? Ilaahay mar dambe u laaban mahayo. Nadamkii baa ka mid ah. Caziima ka mid ah, inaad go'aan ku gaadho inaadan mar dambe, faida cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaadho oo shay aad waxaa weeye xumaana aad iska dayso, dib inaadan ugu laabanin, inaad waxaa weeye go'aankeeda iyo caziimadeeda aad markaas waxaa weeye la timaado. Marka toobadaas iyaduna waa muhim. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaan dadka mu'miniinta waxaa loogu yeedhayaa inay Ilaahay u toobad keenaan, Ramadaan iyo khayrba, laakiin bishani way ka sii xag jirtaa. Maxaa yeelay toobadu waxa weeye waxa ruuxa mar walbaba looga baahan yahay weeyahan. Waa waxa ruuxa haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalad ka galo oo si daacada uu u toobad keeno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaladkii uu galay uu khayr ugu bedelhayo. Faulaa'ika yubadilu Llahu sayi'aatihim xasanaat Kaana Allahu ghafuura raxiima. Xumaantii aad samaysay ayaa lafteedii waxaa lagugu bedelhayaa wanaag. Waa goorma? Waa marka aad shuruuddii toobada la timaado, dembigii aad faraha kala baxdo, cazimi iyo go'aan aad la timaado, shallayto waxa weye aad la timaado, xuquuq bini aadmi hadduu ahaa oo ruux aad xamatay ama xoolihiisii aad dhacday inaad xalaal weydiisato ama xoolihiisii aad siiso ama aad tirahdo maalinkaasna waxaa kugu ereyay cafi aad tirahdo, marka cafis aad weydiisato. Shuruudahaas haddii laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan wuu ku dhaafaya. Bal Ilaahay wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka Ilaahay usoo laabta Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacala, ma kugu nacayo. Ibni aadamku markaad khalad ka gasho oo mid kale ka gasho wuu ku nacaya, laakiin mar kastood khalad gasho, mar kastood soo laabato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kusii jeclaanaya. Wuxuu ogaanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii horeba ogaa inaad tahay addoon, addoonnimadiisiina waxaa way qirtay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay welcome, haddii aad mar soo noqotay khalaas, aniguna rabbun ghafuur baan ahay. Sidaa darteed inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha is odhanin dembi weyn baad gashay, dembigaasaad maalinkaa samaysay, haddana kanaad samaysay, meelaad ka soo noqota ma jirtid. Marnaba shaytaanku waxaa weeye uusan kugu sheekayn. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Marna naxariista Ilahay ha ka quusanin. Naxariista Ilahay oo laga quusto dembiyada ugu waaweyn baa ku jirtaa. Dembi kasta ood gasho, dembi la galo waxaa u weyn shirkiga. Haddaad ka toobad keento, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa toobad aqbalaya. Sidaa darteed bishan habeennu ku qaabilayna waxaa weeyaan inaynu maaragtay waxaa weeyaan aynu soo toobad keenno oon Ilahay usoo laabano subxaana wa taala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu u waxaa weeye baratanno bishan ayada ah khayrka. Dadku waxaa laga yaabaa inay adduunyada u baratamaan, aad bayna u badan tahay. Ninku markuu arko nin dhalinyaro ah oo age-kiisa ah oo intaasoo maaragtay business samaystay, intaasoo maaragtay lacaga samaystay, intaasoo guri ah dhistay, intaasoo wax adduunyaha tabcaday, markuu arko wuxuu isdhahayaa mehel baad ku xun tahay, wahaakada. Laakiin dadkii wanaagsan saamayn ahayn, adduunyada maysan wax macnaha agtooda mayna kale. Man naafasaka fi diin fanaafisu wastabaq bay odhan jireen. Ruuxii kugula baratama diin, ninkii kugula baratama Qur-aanka barashadiisa, ninkii kugula baratama waxaa weeye sunnada rasuulka waxaa weeye barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, ninkaas waxaa weeye kula baratama weliba ka badi. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Maxaa yeelay waxa in loo baratamo u baahan taa weeye. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Kuwa shaqaynhaya oo raba shaqo wanaagsan inay qabtaan, taasoo kale waxaa weeye ha ka shaqeeyaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu cuddat lilmuttaqiin. Jannada albaabadeedu waa ballaqan yihiin, saan horey usoo maray, waxayna waxaa weeye ay albaabadeedu ay yihiin ama ay la eg tahay samaawaadka ballacooda iyo dhulka ballaciisa. Waxaa Ilaahay ugu talagalay dadka wan wanaagsan. Adigu waxaa weeyaan ka mid baad noqon kartaa haddii aad amarka Ilaahay qaadato, haddii aad amarka rasuulka qaadato, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli geliya aad ku dadaasho. Waa cid kaa xigta waxaa weeye ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa isku waajibiyey inuu abaalkaaga uu jannadaas ayada waxaa weye ka dhigo. Haddaba yaa lagaaga badinin fursaddan aan haysanana aan ka wada faa'iidaysana macan. Waana inoo socon doonaa insha Allahu tacaala la kulamada noocan oo kale ah oo aynu dadkeena waxaa weye uga faa'iideynayno bishan barakaysan, haddii Ilahay yidhaahdo oo Ilahay uuna baaqi yeelo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.